Walaalayaal, macquul ma tahay qur-aanka inaan dhahno qur-aanku waa 48 bisin? Macquul ma tahay qur-aanku inuu ahaado 48 bisin inaan ka dhigno qur-aanka? Haa, su-aashaas jawaabteeda anaa ku haya, iga dhegeyso. Qur-aanku waa 48 bisin. Muga 48 bisin in la bara waayaa waa caajisnimada ugu hooseyso ee qofka biniaadanka uu ku fikiro. Sidee ku tahay 48 bisin? Laga soo bilaabo Albaqro ilaa laga gaarayo Inaa Fatax waa 48 bisin. Qur-aankana meesha ugu dhibka badanne, meesha inta badan dadka qur-aanka uusan ka dhumin, yani uu ka fakado oo uu ka dhumo, waxaa waaye intaas. Waayo jalaad khamiisaad dadka intooda badan waa yaqaanin, amba xoolaha ku qur-aan saartaano, ama haddii la kuran yahay qofku ow ahaanu ku haraa, oo qofku marka qur-aanka ka dhumo waxaad maqlaya qofkan ow hebel, ow hebel. Macnaheedu wuxuu yahay qofkan wuxuu yaqaanaa jalaad khamiisaad iyo yaasiinka. Waayo yaasiinka qofka markuu dhimanayo ayaa lagu akhriyaa. Inay sugnaatay oo xadiis ay ka sugnaatay nabiga, inaysan ka sugnaanin waa la isaga imaan doonaa. Laakiin muhiimaddeenu waxay tahay qofka qur-aanka inta harto oo qofka markuu qur-aanka ka dhumo inta ku hirto qur-aanka oo qofka u haro oo dheriga mugii badarka lagaba dhameeyo, waxaa ku hara gugub. Gugubkaas haddii xataa si kasta looga xogo, waxaa qasab ah badarka dambe lagu karihayo gugubkaas waa kusoo haraa, kama si fiican ugama xogmo haddii aan si rayso loo laamin mugga hore oo ku dhegay. Mugga inta badan qofka mugga qur-aanka ka dhumo, adiga hadda damo jalaad khamiisaad iyo yaasiin, qofka qur-aanka intaas inta badan waa haysaa, kama dhunyo. Mugga jalaad khamiisaad haddii aan ka reebno ee aan kasoo bilowno Albaqro ee aan ku geyno Inaa Fatax, ee tiradeedu waxay tahay 48 bisin. Ee yaasiinka reeb, waxay noqonayaan 47 bisin. Waayo yaasiin xataa waxaad ka reebtaa wasaafaad iyo alshucra. Waayo labadaas bisin waxaa lagu qur-aan saaraa oo dadka reer baadiya way yaqaaneen kudkudaha eriga, meesha habeenka eriga lagu hooyahayo kudkudihiisa, iyo haddii la kuroya habarta mugi dabaqaro lugta ka qaniina iyo walaxaa loo adeegsadaa. Muga inta badan taas ayadana lama dhunsho, waa la yaqaanaa. Muga 47 waxaad ka reebtaa alshucro iyo wasaafaad ka reeb, waxay noqonee 45 bisin. 45 bisin ayay noqonee. 45taas bisin waayo qur-aanka dhanbaba. 45taas bisin waayo qur-aanka dhan. Intaas haddaad xifdiso 114 gacantay kuugu jirtaa. Tusaale kale hoo haddana, mugi aad magaalo joogto ee magaalada gudaheeda, masalan aan kasoo qaadno Stockholm, aan kasoo qaadno ama aan kasoo qaadno London, magaalayaasha waaweyn ee caalamka inta badan u badan, dadka ay u badan yihiin, zaxmadeedu ay badan tahay. Waxaa laga yaabaa haddii aad magaaladaas baabuur ku dhex wado ee hal saaca ku jirto magaaladaas dhexdeeda, iyo haddaad magaalada banaankeeda oo tuulayaasha aad baabuurka saacad ku wado, isku si uma fikiraysid, isku sina baabuurka uma wadaysid. Maxaa yeelay mugaad magaalada dhexdeeda baabuurka ku wado waxaad ku fikiree koomiya dadka ka goyahayeen, laba baabuur badanoo zaxmaa, saddex taraafiig, maxay wax badan maanta dhan adiga maskaxdaadu waa taagan taha. Laakiin mugaad meel banaanka baabuurka aad ku wado ee aad tuulo ama ka tuulo ka tuulo baabuurka aad u wado, ee mathalan nus saac amba saacad aadan meelna qofna kama leexiyeysid, meelna qof macnaha kama istaagaysid, caadi u socya taraafiga oo fudeeda u ahay. Muga qur-aanka laga soo bilaabo Albaqro ilaa laga tago Inaa Fatax, taraafiga ugu badan ee dadku ay isku sameeyaan oo dadku ay gafaan waa taraafigaas. Weliba jalaad arbacaad haddii la yimaado taraafiga waa dhammaado, laakiin jalaad arbacaad waa dhammayna, inaa fataxaan ku geeyeynaa. Albaqra ka soo bilow ilaa looga tegaayo Inaa Fatax, taraafiga ugu badan ee qur-aanka oo dadku isku sameeyaan waa meeshaas. Ma fahanteen? Mathalan hadda saddex aayadood ee isku samayso ee aan khamiis laga helin ee kor leh ku jirto aan soo qaadano. In aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'uuna wanasaare, iyo labada kale ah wanasaare, iyo ta kale ah wasaabi'iina wanasaare, saddex aayadood waaye. Marka saddexdaas aayadood haddii aad timaado Albaqra hadaad ka bilowdo, Saddexdii aayadood waa kuu dhiman yihiin weli. Koow, Albaqraad ka bilaabee, Oofuya ku tegeye, waxaad ku tegey haddana Naasgaab ama Suurat Alxaj aan dadaa u yaqaanin. Aan soo qaadana haddana waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haadaa baladan iyo waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada albalada. Mugaad Albaqra joogto labadaas waa kuu dhiman yihiin weli, laysma gaarin. Laakiin mugaad inaad Fatax tagto amaba aad Ibraahim Suuratultijnaas aad dhaafto, waa kaa herin. Masalan faman adlamu waa saddexdii maho. Faman adlamu haddii aad inaa Fatax xataa kula gaari maayaan, ka horay kaa herin. Taraafigaas waxaa waaye waddo adoo ku socdo oo waddada aad ku socoto shan wadda ka baxdo ay lamid tahay. Laakiin mugaad inaa Fatax tagto, waddada aad ku socoto hal waddaa ka baxee bis ugu badnaan. Waxaa laga yaabaa samida inaa Fatax haddii laga tago wixii ka dambeeyo jilaad khamiisaad, samida waxay u badan tahay sami ayada la isku naqnaqato oo aan kor jirin, ama sami aad already soo aragtay oo aadan u baahnayn inaad dib ugu naqato. Sami aad already soo aragtay oo kaasoo dhammaatay oo hal amba laba kuu dhiman tahay. Mathalan sami oo hal amba laba kuu dhiman tahay aan soo qaadana mugaad Khamiis joogto. Dalika biannahu kaanat ta'tiihim rusulun bilbayinaati faqaaluu abasharun yahduunana. Taqaabulun intaan u malaynaa. Waxaa kuu dhiman mugaad Khamiis joogto taas kaligeed. Dalika biannahu aa kuu dhiman kaligeed. Biannahum waa ugu tegay idaa jaa, laakiin biannahu waaba kaligeedba, taas kaligeedaa kuu dhiman. Mathalan muga aan joogno idaa dalaq yuucadu bihi man kaana minkum yuuminu, waxaad uga timiday haddii Alla kuu roon yahay Albaqro bihi man kaana yuuminu kaliya waay, minkum male, lianna minkum waxaad uga timid Albaqro. Muga samiyada intooda badan inaa Fatax mugaa tagtid, samiyadii 90% waa kaa herin. Muga aan dhahno Qur-aanka maha ugu dhibka badanne waa inaa Fatax ilaa Albaqro. Saas daraaddeed ayaa waxaan u yidhi 47 bisin ama 48 bisin ee Qur-aanku waa 114. Xashaa lilah inaan Qur-aanka la kala yareeyo kama wado, lakin waxaan ka wadaa dhiirigelin. Waayo taraafiga hadduu jaam yahay waxaa laga yaabaa inaad qofkaas ka fiiri, baabuurkan fiiri, xawaaraha fiiri, baabuurkaa ku baasaayo haasigeedka. Adiga maanta waxaad ku jirtaa maxay? Waxaad ku jirtaa dagaalan. Laakiin mugaad baadiyaha timaado dagaalku waa kaa yaraayay. Sidaas daraaddeed haddaad laa tuqadim timaado samidii oo dhanba waa kaa soo hartaba, samii oo dhanba waa is soo daysay shiikhow. Maxaa yeelay laa tuqadim samida ku jirto waaba wax koo koobanba, wax ayaga isku samiya maahane wax kor ka yimaado oo kuugu darsoomi karo ma badno. Waa hal amba waa labo aayad gaagaab way tahay dabcan, oo khamiistu Qur-aanka waa kama dhib yaro, laakiin waxaan ka wadaa meelaha inta badan dadku ay ku kahaan ama ay ku gudbaan khamiis, jalaad khamiisaad kuma jirto. Muga jalaad khamiisaad haddii Qur-aanku uu yahay 114 ee aan ka goyno 45, xisaabta kuu soo baxdo adiga isku dhufso, intaas waaba taqaanaaba. Jalaad khamiisaad waa taqaanaa maho, Yaasiinna ku darso waa taqaanaa, Alshucrana ku darso, Wasaafaadna ku darso, halahaas meelay kaa fuuleen. Hada wabillahi towfiiq.